Waxaan rabnaa in ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah oo doorashadu gelaya, waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay dadka doorashada oo sistamkan codaynta ay ku cusub tahay degmooyinkan hadda hawshu ka socoto. Waxaan ciidamada amniga faraynaa amniga in la sugo goobaha doorashooyinka ka dhacayso, dadkana loo dhibriyo, in aan meesha wax fawdahay ka dhicin, in ciidanku isagoo waajibkiisa gudanaya oo shaqadiisii gudanaya haddana dadka uu gacan qabow kula dhaqmo. Waxaa la rabaa haddii ay ururadu, waxaa laga yaabaa in laynka ururada iyo waxyaalahaas au qof walba jeclayso isaga inuu isagu hormaro. Dadka waxaa loo soo kala safayaa say u soo kala horreeyeen. Qof walba laynka meeshu ka soo gaara wuu ka gelaya. Qof jeclaysan karaya inuu isagu gudubiyo cidda uu wato iyo urur jeclaysan kara inuu isagu dadkiisu hormaro midna ma jiro. Qof walba waxaa la rabaa sida si xornimaa inuu u codeeyo oo ciidanka lala shaqeeyo oo degganaanta la ilaaliyo. Waxaan ciidanka amniga faraynaa in goobaha amniga seejooyinku ka dhacayso amnigooda la sugo, in loo diyaar garoobo oo wixii ka khaldan dadka shacabka ah, iyada oo aan handad iyo dagaal iyo xabad iyo waxaas ku jirin, in la saxo oo si deggan loo saxo. Waxaa amarka laga qaadanayaa seejo walba. Seejo walba waxay amarka ka qaadanaysaa markaas goobta la joogo xubinta guddiga ah oo taagan meesha, guddiga doorashada wakiilka ka ah. Amarka guudna annagaa bixinayna haddii Ilaahay idmo, wixii khaldama nala soo siinaya, laakiin amarka goobta la joogo waxaa iskale guddiga doorashada. Waxaan ciidamada faraynaa inay u diyaar garoobaan hawshaas dheer oo ay si taxadar le u gutaan. Waa mahadsantihin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.